Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobka ugu weyn ee maanta idiin hayo waxaa weeyaan sanadkan 2024-ta ee bilowga waxyaabaha aadka loo filaya waxaa ka mid ah in 10 meelood ama 10 xaaladood ay dhici doonaan, kuwaasoo lasii saadaalinayo, wargeysada caalamkana ay wax ka qorayaan. Laga soo bilaabo dagaalka waddankaasi Ukraine, waxaa laleeyahay waxaa suuragala inuu sii faafi doono oo uu isla gaari doono qaaradda Yurub oo dhan, waxaana laga yaabaa in Ruushka ay ka faraxalan doonaan waddankaasi Ukraine. Waxaa kaloo laleeyahay dagaalka Gaza waxaa suuragala inuu sii ballaaran doono oo gobolka Bariga Dhexe dhan inuu ku faafa ay suuragal tahay, wadamo kale intana ay kusoo biiraan, gaar ahaan Iiraan iyo dhinaca Xuutiyiinta oo hadda ay bilaabatay inay si toosa ugu soo biiraan. Dhinacaasi GPT-ga waxaa laleeyahay garaadka macmilka ah ee adduunyada hadda kusii faafaya ayaa waxaa suuragala in sanadka 2024-ta uu sii laba kaclayn doono, shaqooyin badan oo hadda aan la qabaninna laga yaabo in uu meesha kusoo dari doono, iyadoo hadda uu bilaabay in dhirbeerista uu ka qayb qaadan karo oo halkii bini aadanka ay beeri lahaayeen dhirta ama buuraha dushooda aysan gaari karin ay asaga gaarsiin karo. Dhankaasi Taiwan iyo Shiinaha waxaa suuragala ayaa laleeyahay in arrintooda ay faraha kasii bixi karto, oo Maraykanka oo dhinaca iyo Shiinayska iyo Waqooyiga Kuuriya oo dhinaca ay suuragal tahay inay ku dagaalamaan jasiiradda Taiwan oo Maraykanka uu saldhig ku leeyahay. Dhinacaas iyo marka aan fiirino Yugoslaviya, waxaa suuragala ayaa iyagana laleeyahay ayagii Kosovo inay dhibaatooyin badan uu dhexmari karo. Waxaa kale intoo ayadana suuragal ah in wadamada NATO wadamada kusoo biiraya ay iyagana caalami sii noqon karaan, dhibaatooyinka adduunyada ka jirtana 2024-ta ay sii labalaxaadsan karaan. Shidaalka ayaa laga yaabaa inuu asagana dhibaato badan dhinaciisa ay ka imaato, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo shidaalka dhimi doono, gaar ahaan Sacuudi Carabiya oo laleeyahay waxay dagaal kula jirtaa wadamada galbeedka, iyadoo Maxamed bin Salmaan uu ku jira xaalad ismuujin ah oo uu rabo in uu galbeedka tuso inuu yahay awood aan la dhayalsan karin. Haddii asaga sida uu rabo aan loola macaamilinna, waxyaabo kalento oo dhibaato ah oo dhinaca shidaalka iyo sicirka ee dhibaatadiisa ay sii noqon karto mid cirka isku sii shareerta. 10-ka xaaladood ee suuragalka ay tahay adduunyada inay ka dhacaan isaga oo faahfaahsan nala daawada. Maxay yihiin 10-ka khatarood ee adduunka kusoo wajahan sanadka 2024-ta? Wax badan ka ogow. Sida ay qortay jariidada The Times ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka, waxay barinaysaa in sanadkan cusub ee aan hadda ku jirna 2024 inay jiraan 10 khatar oo adduunyada kusoo wajahaan, qaarna uu nooga tegay sanadkii hore 2023, sida dagaalka magaalada Gaza, dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyo khataro kale, qaarkoodna ay sabab u yihiin kuwii sanadkii hore. 1, Amerika oo iyada khatar isku ah. Nidaamka dimuqraadiyadda ee waddanka Maraykanka wuxuu marayaa xaalad khatar ah oo isagu inuu isgoostay ay u badan tahay, sababtoo ah mar walba oo doorashada madaxweynaha la qabto waddankaasi waxaa bannaanka sii baxaya sida bulshada Maraykanka ay u kala qaybsan tahay, qayb walbana ee iyada rabta inay waddanka xukunto. Waddanka Maraykanka wuxuu marayaa xaaladii ugu khatarsanayd 150-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo la xasuusta fowdadii Maraykanka ka dhacday sanadkii 2019-kii, markaasi xukunka lagala wareegay Donald Trump, Joe Biden uu noqday madaxweynaha waddanka, iyadoo taageerayaasha Trump ay isku dayeen inay maamulka iyo xukunka waddanka ay xoog kusii joogaan. Waxaana la xasuustaa in taageerayaasha Trump ay u daateen dhismaha aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ee Capitol Hill loo yaqaan, xoogna ay kula wareegeen ka hor inta aysan ciidamada ammaanka soo faragelinin. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa iska caddayd in Amerika ay qarka u saaran tahay inay isfara saarto, iyadoo laga bartay in ay maalgeliso qalalaasaha adduunyada ka jirta iyo dagaalada sokeeye ee marar badan iyada eedeeda dusha loo saaray inay ka dambayso. 2, Bariga Dhexe oo haadaan kasii dhacaya. Khatarta labaad ee adduunyada kusoo wajahan sanadka 2024-ta waa gobolka Bariga Dhexe oo uu sanadkan u dhashay isagoo dagaal ku jira. Dagaalka ka socda magaalada Gaza soona bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaasoo weli aan lagu kala adkaan, ayna u muuqatay inuu sii ballaaran karo haddii aan xal kale loo helin. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa wuxuu sababi karaa in Maraykanka iyo Iiraan markii ugu horreysay taariikhda ay isfara saaraan si kafool kafoola, waxaana gobolka kusii siyaadaya dagaalka iyo gacanka hadalka, iyadoo la filayo in ka sokow dagaalka Xamaas iyo Israa'iil inuu dhinaca kale bilaaban karo dagaalo kale oo dhexmara Xisbullaahi iyo Israa'iil oo faraha looga guban doono. Xuutiyiinta, Xashi Shacbiga Ciraaq, maamulka Bashaar al Asad ayaa dhammaan u dhaqaaqi doona weeraro ay ku qaadaan xeryaha iyo fariisimaha uu Maraykanka ku leeyahay wadamada Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo ogolaansho laga haysta Iiraan.
3, Ukraine oo la kala qaybin doono. Dagaalkii soo bilowday sanadkii 2022-dii wuxuu u muuqdaa inuusan weli natiijo fiican la imaan. Sanadka 2024 wuxuu u muuqdaa in Ukraine ay laba u kala qaybsami doonto, qayb weyn oo Rushiya ay goosato, iyadoo Raashaanka iyo madaxweynahooda Putin ay hore ugu dhawaaqeen in Ukraine inteeda kale ay ka gooyeen gobolada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Ayaa waxaa muuqata inaysan arrintii intaas ku ekaan doonin oo Raashiyaanka dhul intaasi ka badan ay qaadan doonaan, tii oo usii dheer tahay inay horey u xalaalaysteen jasiiradda Crimea oo ay qabsadeen sanadkii 2014-tii, halkaasina ay ka samaysteen fariisimo ciidan oo kuwa nukliyeerka ay ku jiraan. Hadda waxaa muuqatay in ciidanka Raashiya horumar sameynayaan kadib markii adduunyada, gaar ahaan galbeedka, ay ku mashquuleen taakulada ay siin jireen wadankaasi Ukraine ay ka mashquuleen wixii ka dambeeyey markii Gaza uu duulaanka ka bilowday. 4, isticmaalka awoodda robotka iyo Chat GTP-ga oo faraha ka bixi doonta, iyadoo la weyn doono cid kontaroosha. Waxaa la saadaalinayaa in sanadka 2024-ta ay tiknolojiyada faraha kasii bixi doonto, iyadoo shirkadda tiknolojiyada iyo waxsoo saarka uu xargaha goosan doono uuna ka hoos bixi doono ilaalinta dowladda, gaar ahaan isticmaalka robotka iyo aaladda loo yaqaano Chat GPT-ga. 5, waxaa jira qolo uu Maraykanka u bixiyey sharwadayaal oo ula jeedo wadamada Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, wuxuuna Maraykanka qolyahan u yaqaan Devil Axis. Waxaa la leeyahay sanadka 2024-ta wadamadan waxay sii laba jibaari doonaan iscaawinta dhexdooda ka dhexaysa iyo isgarabsiinta, waxayna si xooga ula shaqayn doonaan in Maraykanka nolosha ay ku dhibaan oo nafta ay u keenaan, ka shaqeeyaan sidii ay wareeriso ugu xiri lahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa meel walba ay adduunyada ka joogaan. Waxaa intaasi dheer in sanadkan laga cabsi qabo saaxiibada Maraykanka inay sidoo kale dhibaato usoo jiidaan Maraykanka. Wadamadaasi dhibaatada usoo jiidi kara Maraykanka waxaa kamid a Israa'iil, Ukraine, Taiwan, oo dhammaan laga cabsi qabo in Maraykanka isaga oo difaaciya wadamadan inuu galo dagaallo uu ka baaqsan karo. 6, dhaqaalaha Shiinaha ma kordhi doono. Wadanka Shiinaha waa wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha fiican adduunka marka laga reebo Maraykanka, wuxuuna sanadkii lasoo dhaafay sameeyey korar aan horey loo arkin. Sanadka 2024-ta waxaa la saadaalinayaa in Shiinaha dhaqaalihiisa uu indhaha isku qabsan doono si lamida sida iyaguba ay u indhayar yihiin. Dowladda ayaa waxay ku jirtaa xaalad gunti isku giijisa oo ah in la yareeyo waxyaabaha la isticmaalo lana kordhiyo wax soo saarka. Madaxweynaha wadanka wuxuu isku dayaa inuusan dhumin kalsoonida ay dadweynaha ku qabaan dowladooda, oo haddii aan dhaqaalaha kor loo qaadin kusoo jeesan karta indhaha dadka iyo caalamkana kusoo jeedin karta. 7, baadigoobka macdanta qaaliga. Sanadka 2024-ta ayaa waxaa la saadaalinayaa in dowladaha caalamka ay ku baratami doonaan helidda macdanta qaaliga oo qolo walba ay rabta in iyada xaddi badan ay ka hesho. Dib uu xasuusto waxyaabihii sababay afgembiyadii ka dhacay qaar ka mida wadamada Afrika. Waxay ahayd tartan loogu jiro in gacanta lagu dhigo macdanta isku dhex eegaagta dalalka Afrika, iyadoo la ogyahay in Faransa 2-0 la diray oo Afrikada Galbeed xididada looga siibay. 8, khaladku waa mamnuuc. Kadib cudurkii koroonaha ee soo bilowday sanadkii 2020-kii, waxaa adduunyada soo wajaha hoos u dhac dhaqaale oo aada u baahsan. Waxaa sare u kacay maciishadii, waxa uu qiimihii lumiyey lacagihii maxalliga ee wadamada qaar. Dhowr wadan ayaa lagdan dhinaca maaliyadda maraya oo Turkiga ay qeyb ka yihiin, Ruushiyana ay ku jirta, maadaama ay cunuqabateyn waali ay wajahayso. Sanadka 2024-ta khaladku waa mamnuuc, oo ciddii isbadbaadin weyse cid kale u naxariisanaysa ma heli doonto. Adduunkana meel la isu naxariista ma aha, oo waxaa saf loo geli doonaa sidii loo qaybsan lahaa dhaxalkii aad ka tagtay. 9, soo laabashadii Nino. Adduunku wuxuu aada uga cabsi qabaa sanadka 2024-ta, gaar ahaan qeybtiisa koowaad, inuu soo wajihi doono isbeddel cimilada ah, kaasi oo sababi kara qalayl dhinaca adduunka, una xubsiiban kara cunno yaraan adduunyada ka dhacda, taasoo sababaysa sicirka cunnada oo cirka isku sii shareera, isaga oo marka horeba qaali ahaa. Tani waxay sababi kartaa cunnadii oo la waayo, biyihii oo yaraada, cudurrada oo faafa, tahriibka oo xoogaysta, xasiloonida siyaasadeed oo wadamada qaar oo lunta, gaar ahaan wadamada marka horeba uu dharbaaxyada xun ku dhuftay aafadii iyo natiijadii ka dhalatay cudurkii safmaraynka ahaa ee koroonaha. 10, ku dagaalanka qaanuunka, gaar ahaan shirkadaha waaweyn. Sanadka 2024-ta wuxuu u egyahay inuu dagaal lafajabisa uu dhex mari doono shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyada, kuwa wax soo saarka, waxayna u eg tahay in dhinaca qaanuunka la isla aadi doono, culays badan oo dhinaca khasaaraha ana ay arrintaasi keensan doonto.
Si aad u badbaaddo, waa inaad u diyaar garowdaa inaad ku adkaado dagaalka dhinaca sharciga, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo sharkidihiisa waaweyn hadda ay bilaabeen inay iscunaan. Waxayna dadka ku haysay, waxay dadka ku haysay ayay ayada isku haysaa. Sanadka 2024-ta wuxuu noqon doonaa sanad uu sii xumaaday xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, gaar ahaan arrinta Taiwan iyo dagaalka dhinaca tiknolojiyada ee labada wadan ka dhexeeya. Inkastoo labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Shiinaha ay hadda isla fahansan yihiin in xaaladda la dejiyo ay labada dhinacba u fiican tahay, gaar ahaan xilligan oo dhaqaaliha adduunka uu laba daraalo yahay. Kusoo dhowow sanadka 2024, sanadka lagdanka iyo herdanka iyo jiritaanka. Waxaan filayaa inay si aada uga bogateen qodobadii ugu muhiimsanaa ee 10-kaasi qodob, oo ay ka mid ahaayeen in America naftigeeda ay khatar ku jirto oo ay suuragal tahay in dimuqraadiyadeeda ay dhibaato weyn soo gaari karto, gaar ahaan sanadkani marka ay gasho doorashooyinka oo 2024-ta la filayo inay doorashooyin ka dhacaan, iyadoo horey loo xasuustay doorashooyinka horenta iyo dhibaatadii ka timid. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qodobkii aan maanta idinkugu talagalay. Waxaana filayaa inay si weyn uga heshay.